Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland maanta waxa ay 203 arday oo reer Puntland ah ay dalka Itoobiya ay u dirtay deeqo waxbarasho oo ay dalka Itoobiya Puntland ay ka heshay. Ardadana waa ardadii dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee Puntland, kuwaas oo ka baxay dugsiyada sare ee isla Puntland, sida warkan faahfaahintiisa uu noogu eegayo Jacfar Macalin Maxamed.
Ardaydan ay maanta diraysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland waxay isugu jiraan 150 arday oo u baxaya heerka koowaad ee waxbarashada sare ee digriiga oo kala aadaya jaamacadaha kala duwan ee dalweynaha Itoobiya, iyo 53 arday oo u baxaya heerka labaad ee waxbarashada sare ee master digriiga, iyadoo wasaaraddu ay diraysa guud ahaan 203 arday oo ku yimid dadaal ay wasaaradda waxbarashadu u gashay sidii ay ardayda kaalmaha sare ka gala iskuullada Puntland u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, iyadoo wasiirka iyo wafdi la socday ay arrintan muddo 10 cisho ah Itoobiya ugu maqnaayeen.
Waxaan ka yimi Baargaal, magaalada Baargaal oo ah degmo ka tirsan gobolka Gardafuul. Marka waxaan ka mid ahay ardayda deeqda waxbarasho ka heshay Itoobiya. Marka sidoo kale waxaan ahay ardayda keliya ee ka socda gobolka Gardafuul. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, iyagoo keenay dhiiringelin oo ah ardayda mar walba ay keenta gareedhka fiican inay siiyaan deeq waxbarasho si ardayda ay niyadda ay ugu dhisaan.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiinteydii iyo waalidiinteydii soo barbaariyey oo heerka soo gaarsiiyey. Marka labaad saddexaadna waan ku faraxsanahay deeqda waxbarashaan ka helay dalka Etoobiya medicina.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada dowladda Puntland, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadda sagootintan ardayda Garowe kaga qayb galay. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey ardaydan ay maanta wasaaraddu dirayso.
Dhammaan dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu si yaab leh bay noogu soo dhoweeyeen dalweynaha Itoobiya. Waxaan rabaa inaan halkan mahad gaara uga jeediyo wasaaradda sayniska iyo tiknolojiyada ee dowladda federaalka Itoobiya oo ardayda inta ugu badanna siisay, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana aanu Jigjiga ugu tagnay muddo 3 maalmooda oo ardayda halkan joogta qayb ka midihi ay tegi doonto. Waxaa jira fursado kale oo noo soo socda oo runtii ah TVET schools ama iskuullada lagu barto xirfadaha, oo aan rajaynayno asbuucyada soo socda inaan iyagana hawshooda gallo. Qusulkuna uu og yahay oo uu aada noogula shaqaynayo. Tiro waxaanu isleenahay wanaagsan oo ilaa 100 ku dhow inaanu halkaa u diri doonno iyagana insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan arrintaa iyada ah. Waxaanu aada xoog u saaraynay inaynu hello, maadaama aynu ku jirno state building wax la yidhaahdo ama aasaaska dowladnimo ee dalkan aynu u hoggaaminayno, inaan aad u rajay u soo saarno kaadiriin aqoon-yahano ah oo dalka dhismihiisa nagala qayb qaata.
Qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland Jenaraal Mabrato ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey ardaydan.
ዛሬ በጣም ደስ የሚል ቀን ነው እያየን ያለ ነው።
Waxaan dhihi lahaa maanta waxaanu aragnaa maalin aad u qurux badan.
ያው ሁለቱም ህዝቦችና መንግስት ያው ከጊዜ ወደ ጊዜ ግንኙነታችን እየጠነከረ መሆኑ አንድ ማሳያ ነው።
Maanta waxaa halkan ka muuqda labada dowladood iyo labada shacab, waa shacabka Itoobiya iyo shacabka Puntland, inuu xiriirkoodu marba marka ka dambaysa uu sii kordhayo. Waxaa caddaynaysa tirada ardada ee maanta ay halkan ka baxaysa.
ያው ግንኙነታችን ረጅም ዓመት ያደረገ ነው።
Xiriirkeennu mid soo jireena isagoo ah.
የጋራ ፍላጎት እና ህዝብ ነው ያለን።
Shacabkeenna iyo rabitaankeenna uu isu dhow yahay.
የጋራ ሰላም ፈላጊዎች ነን።
Waxaan nahay dad wada nabad jecel oo nabadda daneeya.
የጋራ ባህል፣ ቋንቋ፣ ሃይማኖት አለን።
Waxaan nahay dad diinta, dhaqanka iyo noloshu ka dhaxayso.
ሰፊ border ለሁለታችን የሚያገናኘን border አለን።
Waxaa xuduud ballaaran la leenahay deegaanka Soomaalida oo idinkoo kale ah.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa isaguna dhankiisa hadallo dardaaran ah ardaydan maanta u jeediyey wasaaraddu dirayso, isaga oo ku booriyey inay fursadan ka faa'iidaystaan.
Dad dadkan matalaya baad tihiin, inaad mustaqbalkiinnana ilaalisaan, dalkana aad ilaalisaan, iyo dadka aad ka tagteen inaan ceebi soo gaadhin oo ah Kuwa dambe ee tegi doona oo saas oo kale deeq waxbarasho u heli doona inaadan calaamad xun u samayn ama Puntlandba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda wanaaggaa badan muujisay iyo dadaalka aadka u badan. Waxaa kaloo iyana xusuus mudan inaad dareemaysid qaabkii haddeer halkan looga warbixiyey iyo sidii wax laynoo tusay inay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay hayso hawl aad u adag, juhdi aad u badanna ay bixinayaan. Iyagana waxaan leenahay waa wixii laydiin doortay, dalkiina iyo dadkiina u shaqaynaysaan, laakiin waxaad mudan tihiin in laydin yidhaahdo waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.